Maqaamkiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii caawa waxay ii tahay haween haweenada ka duwan. Waxaan waa markii ugu horreysay aan runtii Gurceel imaado. Anigoo halkaa fadhina xeer taariikh rabaa inaan kaga sheekeeyo ku saabsan Bakar. Marka anigoo fadhina meel muqaayada ayuu na soo wada Bakar. Horey waxaan ugu arki jiray social mediada iyo dabcan meelaha kale ayaan runtii warkiisa ku maqli jiray. Runtii inuu active yahay, nin dhalinyaro ah, arrimihiisna aada ugu helay. The first time aan aragno marka wuxuu ahaa galabtaas hore. Marka waxaa igu soo dhacday hadalkii horkii dhahayay, wiilkaan dhahayay, mar sina ugu faraxsannahay, sina maaragta ugu faraxsan. Hadalkaasaa igu soo dhacay. Marka wuxuu yidhi dhalinyaro ayaa meesha xilli isku wareejina, dhalinyaro arday ah soo baxa, markaa aan dabcan aan ka qayb galnay. Taas marka waxay ii dhalisay inuu yahay nin da'yar, haddana dhalinyarada encouragement ku sameynayo. Runtii taas way soo jiidatay, waa soo raacnay. Haddana waxaa haddana ku xigsatay inaan ka soo qayb galo sagootinteeda. Marka waxaan is idhi inuu dabcan sagootintiisa inaan kasoo qayb galo, soo dhaweyntiisa inaan kasoo qayb galay inaan ficnadahay, maadaama markii koowaad isbaranay haddana sii tahay. Runtii taasi waxay u noqotay hadalkii oo wiilku dhahayay sida sina ugu faraxsana sina kuma faraxsan. Bakar runtii waa nin runtii aada u da'yar, dhalinyaradana runtii aada u dhiirigeliya. Bakar waxaan leenahay dhalinyarada kama aada tegine, dabcan waa la joogtaa. Dhiirigelinta ay kaaga barteen waxaan kaa rajayn doonaa inaad maarata halkii aad kasii wadi doonto. Hadda hamiga u socotidna inaad runtii uu noqon doono mid wada anfaca dhalinyarada dhammaantood, halkaasna aad kasii wadi doonto insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay garabka Allaha galo. In dhalinyaro oo runtii waxaa tahay oo hami dheer leh. Dabcan meesha u socotidna waa meel oo runtii qurba ah, waxbarasho dabcan waxaa u socotaa dhan waxbarasho ah, inaad dabcan wax soo siyaasada u socotaa. Waxaan ku leenahay safar salaama, waxbarashadana dabcan Allaha kula garab galo. Waxaan rajayn doonaa dee maaragtay inaad maaragtay xiriirkii aan cusbo aan sida isku baranay si ka fiican isku sii baran doono insha Allahu tacaala. Aada waa mahadsantiin.